Badbaadinaynaa dadkeenna iyo dalkeenna, mustaqbalkiisa iyo masiirkooda. Dhaartaas aynu sheega caawa inuu si rasmiya u bilaabmay dowlad dhiskeennii Waqooyi Bari. Waa ka mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran iyo taageeradan isgarabtaagga, aad baan uga mahadnaqaya, waad mahadsantihiin. Caawa sharaf bay ii tahay in dhallinyaradii iyo haldoorkii SSC ama Waqooyi Bari ay igu soo dhoweeyaan xafladdan ay qabsanayeen gaarka iyaga u ahayd. Xafladdan taageerada aada igu muujinaysaan ee aada qabsateen kun jeer baan ka mahadnaqayaa. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan ka sheego caawa inuu si rasmiya u bilaabmay dowlad dhiskeennii Waqooyi Bari. Maanta ama caawa dowladdeennii waa dhisan tahay, maadaama golihii baarlamanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari saaka lagu dhaariyey hudeelkii Jidbaali la odhan jiray. Dhaartaas aynu dhaarinay ama la dhaariyey baarlamankeenii waxay ka dhigan tahay in maamulkeennii golihii koowaad ee sharci dejinta uu u dhisan yahay oo ay iyaga maanta awooddii iyo taladii xaggooda jirto ay iyagu shaqaynayaan. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan hortiinna ka sheego in caawa si rasmiya ay inoogu bilaabatay baratankii iyo ololihii loogu jiray dib u hoggaaminta Waqooyi Bari, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa badbaadinaynaa dadkeenna iyo dalkeenna, mustaqbalkiisa iyo masiirkooda. Reer Waqooyi Bari oo dhanna xil baa ka saaran dalkan iyo dadkan badbaadadooda. Cidda xilkaasi uu saaran yahay waxaa ugu mudan oo ugu horraysa dhallinyaradan qiimaha badan ee hablaha iyo inamada ah ee halkan fadhiya. Waxaa inoo ballan ah in qof kasta oo innaga inaga mid ihi uu roolkiisa iyo dowrkiisa shariifka ah qaato ee loogu jiro geediga iyo hayaanka dowlad dhiskeenna. Dowladnimaa ina deeqda, dowladnimaynu u baahannahay, dowladnimaynu ku noolaan karaynaa oo keliya. Dhallinyaro, waxaad tihiin lafdhabartii Waqooyi Bari, waxaad tihiin hogaamiyaashii halganka, waxaad tihiin hogaamiyaashii kacdoonka, waxaad tihiin hogaamiyaashii mustaqbalka berrito. Waxaynu yeelan doonaa kulamo badan oo inoo soo fool leh haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ka midaysannahay Waqooyi Bari ha noolaato.